Nigel waa siyaasi si weyn uga muuqda masraxa siyaasadeed ee dalka Britain iyo Midowda Yurub. Waxa uu waday olole ballaadhan oo Ingiriiska kaga baxayo Midowda Yurub. Waxa uu ka mid yahay dadkii garwadeynka ka ahaa aftidii ka bixinta Britain ee Midowda Yurub. Nigel waxa uu kasoo horjeedaa siyaasadda reer Yurub, inkastoo uu dhowaan loo doortay inuu xubin ka noqdo baarlamaanka Midowda Yurub. Waxa uu neceb yahay Midowda Yurub, haddana xisbiga cusub ee dhowr toddobaad ka hor sameeyey ayaa ku guuleystay kuraasida ugu badan ee baarlamaanka Midowda Yurub ku matali doona Britain. Hogaamiyihii hore ee xisbiga UKIP ayaa hadda dib ugu laabanaya magaalada Brussels si uu usii wado ololihiisa ka dhanka ahaa Midowda Yurub. Waxa uu howlihiisii siyaasadeed kusoo qaatay xarunta Midowda Yurub oo markii ugu horeysay loo doortay baarlamaanka sanadkii 1999-kii. Nigel ayaa horaan taageeray Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina uu ku ammaanay sida ay u xoojisay nabadgelyada. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dalka Britain ay dunida ka aqoonsato Jamhuuriyadda Somaliland. Shirka ka dhacay magaalooyinka Burco iyo Boorama ay ka qayb galeen waxgaradka gobolada waqooyi oo isugu jiray qeybo kala duwan ee bulshada, sida oday dhaqameedyo, culimaaudiin, aqoon-yahan, ganacsato iyo siyaasiyiin, ayaa ku dhawaaqay gooni istaagga Somaliland ee 1991-kii 18-kii May. Haddaba ninkani ayaa ku hanweyn sidii loo aqoonsan lahaa Somaliland, islamarkaasina taageero xoojan u muujiyey Jamhuuriyadda Somaliland. Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, wararka Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.